Abashiina inuu soo qabada hadda inanta inan la hadli karmayne.
War kulama hadlay, wax isma caayayno, hadal ma isdhaafsanaynaa.
Dee walahaa ee doodu labadeenna ma taagna, soo ma ogid? Waxaan doonaya inaan fikir ka hadlo.
Dee anu fikir anigu fikir faqash iyo faqash War dhegeyso, waa hadli kartaaye, kuma diidaniyo.
Hadda fikirkaaga xor baad u tahay, waad ka hadli doontaa inaad idhaa. Ma hadli karaa?
Fikirka faqash iyo faqash kalkaaliye ma doonayo, wax kale ma haysaa?
Dhegeysa haddaba inaad waxa weeye horta dalkani waa dalkeennii, madaxweynaha qabsadana waa madaxweyne qaran, ma aha madaxweyne qoys leeyahay. Sidan aa u doonaysaan iyo sidaan aa u hadlaysaana runtii aad bay ila qaldantahay aniga. Waxa isaga keen qaldan meesha reer ma haysto. Waxa weeye xukuumad iyo xisbi mucaarid ahaaba dalkii qabsaday. Marka xukuumad bay noqotay, xisbinimadii xitaa wuu ka tagay. Waxa weeye qaran madaxweyne tegey, madaxweynea yimi, isna wuu tegayaa, mid kalaa imanaya. In qofku waxqabadkii iyo dhaliilihiisa in la sheegana cid ka difaacaysaa ma jirto Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin reerku de waa reer sharaf iyo karaamo leh oo bannaankaa degan, reer kursiga ma haysto, taa ogaada. Ha idin kala sugnaadaan.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ciraa haysto oo digadii ariga dul taagan weli.
Maye, reer baa haystee u kaadi, reer baa haysto. Shalay reer baa haystay baana lahaydeen, maantana reer baa haysta. Maxaa noo odhanaysaa reer ma haysto?
Maya, annagu maanaan lahayn shalay reer baa haysta. Waxaan ogeyn xukuumadda aanu ka tirsannahay inay joogto meesha.
Idinkaana lahaa. Idinkaa lahaa, iminka kaa meedhmi mayso waxaa siiye idinkaa lahaa reer baa haysta. Maantana reer baad ahaanaysaa, ninkaa Muuse Cabdalaad ahaanaysaa weliba. Annaga habaryonisii ku caay mayne iyo cid kale. Ninkaa Muuse Cabdal ninkaa Muuse Cabdalaanu eryanaynaa.
Markaa raggan markaa intii reerka ahayd ee xukuumadda gashay, markaa ma in aan ma anagay noqdeen markaasoo baasabaro qaateen miyaa?
Haa.
Reerkii bay ka baxeen.
Kuwee?
Haddaan sidaad sheegaysaa aynu u dhignaba, xukuumadda cidda idinku mateshay idinku jirtaa yaa.
Annaga kuwa xukuumadda, annaga kuwa idinkuba shalay qaar baa idinku matalaye, annaga kuwa nagu matalaya nagula ordine. Waxaa tidhi meesha reer ma haystaan, reer baa haystaan kuleeyahay.
Hay'adda miyay ka tanaasuleen? Ma laftii bay ka qaateen reerkii baan ku leeyahay ujeedda, yani haddii reerkiina dhibaato lagu hayo iyo haddii cid lagu dhibaataynayo, miyaanay reer metelkaa haysto ku metela aanay ahayn?
Anigu
Maxaad u ceebanaysaa kuwa?
Kuwee?
Dee cidda xukuumadda idinku matalaysa, xukuumaddan ka midka ah maanta, xukuumaddan ka tirsan ee dalka loo dhaariyey, qarankan ka mid ee sharafta leh, karaamada leh, wasiirada ka ah, reerkiiba lafti bay ka qaateen baad markaa leediin oo anagu nama matelaan.
Idinku ma lifti bay ka qaateen kuwiinii nala joogay?
Maya, anagu waanu ku ixtiraamayna, waanu ku garab taagnay
Kumeedaan ixtiraameynay, annaga been hanaga iibinin adeer.
ee lahayn Kulmiyo mar kale.
Forgeysow, war si ninkaad shiidaysay ma nig ay kaadi, ninkaad xabaalaha ku shiidaysay kumuu ahaa?
Ma ninkaasi maa eg, ninkaasi waxay ahayd maalintii shacabka la laayey ee waxba galabsanin ee inta warqadii la siiyey dhegeysadee wasaaraddii arrimaha gudaha ay warqadda soo siisay ee layidhi ku banaanbaxa goobihiinii loo asteeyey, ee markii dambe waxa weeye rasaasta lala dhacay nool nool ee uu xabaalihii ka qudbadeeyey. Waxa weeye dee taasi waxay inaad taasi xaalad bay ahayd. Dee taasi waxa weeye dad shacab oo la laayey oo halkaa lagu aasiyey oo wax alla waxay galabsadeen ma jirinin. Taasi xaalad bay ahayd, laakiin iminka wax xaalad madani xaaladdan ka hadlaynaa.
Horta iminka waad soo qabsatay codka hadalkaagana kumaan soo gaadhin. Waxa weeye annagu mucaarad baanu nahay, si adagna waanu u mucaaridaynaa. Waa u diyaargaroobeysaan, dulna u yeesha. Waana bilaabatay.
Maya, waa ogol, maya, waa ogolay Shiinow, anagu waan ogolay macaaradad halkay ku jirto inaad ka hadashaan oo qaran dumaysnimo ahayn.
Ah.
Dee waa ogolahay, dusheediina waanu leenahay, laakiin anagu shacab layn mayno.
Eh,
Annagu Somaliland dadkii baanu wada gaadhsiinay, qof kastiyo reer kastiyo raas kastay gaadhay.
dhegeyso
Cid lagu tacadiyayaana ma jirto, si wanaagsan baan u hogaaminaynaa. Waxa weeye hadduu Cabdiraxmaan ka leexda waddadana, waxa weeye kuwa ugu daran baanu noqonaynaa, mucaaradaan noqonaynaa.
Waxa weeye dhegeyso, shacab waa la laayay oo way dhinteen, shacab badan baa dhintay, qaar midiye lagu dilay baa jira.
Dee shacab le wadan, shacab le Kulmiyaa noo meel jooga maana layn laba layn.
Waa bal horta ma qaldee, waxay ahaayeen ma garanaysid adigu ye.
Hay, xagee lagu laayay inaadan?
Waa la laayay. Adigu dalkaa joogtaa mise dibadda horta? Hargeysa.
Mee dalkan joogaa ba halkii shacabka lagu laayay inoo sheeg inaadan.
Oo waxaan dhintay maanay shacab ahayn ee la laayay ee dhintay midiyaha midiyaha lagu laayay midiyaha Mindiyaha kuwii lagu laayay shacab maan ahayn, iyo qaar saraakiil oo ciidanka ku jira xitaa maan ahayn.
Hee, halkee lagu galay dee? Khayriyadaa lagu galay, halkee lagu galay ya? Midiyaa taasi falalku ilaa iyo imikana way dhacayeen, weligoodna way dhacayeen, kuwii laayeyna maanta meel bay kula jiraan.
Waaba xukuumadda qura ee qofkii qof dila fulinaysa in loo qisaaso. Waaba markii horeysay Somaliland cadaaladdu martaas ka bilaabantay. Midi ku dil, midi baa lagu dilay.
War waxaan ku yidhi
Yaa xabad buu ku dhuftay, xabad baa lagu dhufanaya. Dowladdan nidaamkeedu waaba caynkaaba, ma jirta sheekaraaja iyo hay-adaha haystiyo waxaasi.
Imika dalka xagee u wadaan?
Dee dalka waxaan u wadnaa waxaan weeye wadadan wanaagsan ee 100kii cisho waxa weeye waddooyinka lagu jeexay ee waxa weeye ninka nin midi ku dila midi lagu dilayo, ee ninka xabad ku dhufto xabad lagu dhufanayo, ee inay hay-adaha dalku iska xidhxidhanahayn dadka ee qisaas sidii diinteena suubaneed tiri aynu ayaa lagu wadayaa.
Iga soo wad, iga soo wad.
Qoorgeesow.
Qarannimada waxa weeye Somaliland sidii Dubay maalintii uu shirka uga qayb galay, waa waxa weeye waa dee xukuumad cirka martaba la doonaya in la sameeyo. Mariikha gaadhay.
Qoorgeesow, su-aal baan ku weydiin oo googoosanaynaye. Waxaan ku yidhi, caawa ma ka warqabtaa inta Somaliland u xidhan, xaqdarro ku xidhan oo aan sharciga la marinin oo toos inta loo xidhay xabsiga ku jira oo la odhan karo waa afduub? Miyaad garanaysaa tiradooda? Ma haysaa caawadan aan joogno?
Wallaahi inaad dee haddaan dee ku idhaahaa been baan kuu sheegay, waayo dee dowladdu waxa weeye qaranku wuxuu leeyahay shuruuc buu leeyahay, qofkan dembi wuu geli karaa, dembiyaduna way badan karaan. Dad dad dilay baa jira, dad dad dhacay baa jira, dad maandooriya dadka ka iibinaya baa jira.
Maya, dembi ma
Dee markaa tiradoodu ma odhan karna waa wada cadaalad darra kuwaas.
dembi kama hadla qaar saxa maqal qaar saxa maqal dembi anigu nin dembi galo waaba dembiile. Sharcigu marayaayo. Waxaan ku idhi caawada aan kula hadlayo dadyo badan baa ku xidhan oo aan sifihii sharciga marin oo cid haysata aan la garanayn, toos loo qaatay, xabsiga ku jira. Qaar saxafiyiin baa jira, qaar suxufiyaa jira, qaar kaloo shacabaa jira. Adu kama warqabtid, waxna waa difaacaysaa. Marka aad maqasho
Horta inagu shacab baynu nahay oo inagu dee saldhigyada iyo dee maxay tahay hay-adaha dalka inagu ma maamulo, ee waa rayul caam waxaan aynu wadnaa. Wax badanna way naga qarsoon yihiin.
laakiin anigu ra'yi caam ma aha. Halkay dhibta anigu halkay dhibta ka dhacday baan maya maqal halkay dhibta
Dowladduna dee waa dowladda quraanjay leedahay oo baaritaanay dadku maraan inaad cadaalad iyo cadaalad darraba eeg.
maya halkay dhibta ka dhacday baan joogaaba aniga nin saxaafi baa caawa horteeda lagu qaaday waana la xidhay.
Marka haddii dembiga lagu helo waa
Beraad maqli doontaa laakiin adigu.
markaa sababta markaa loo xidhayaa ma waxaad adigu leedahay waa qof waxba garabsan ma la iska xidhay?
Dee saxafiga maxaa lagu xidhaya? Saxafigu waa suxufi, waxbuu qoray, waxbuu sheegay baa lagu xidhaya, soo ma?
Saxafigu waa nin wax qora, waa nin wax qora, waa nin maya, saxafigu waa nin wax qora inaadeer. Waa laga yaabaa inuu waxyaalahan aan la ogolayn tabiyey biluu dembi qaran galay.
Waxbuu dilay marka.
Waa saxafi he.
Waxaan ku yidhi qaar badan oo nooca loo difaaci jiray baa jira oo wax qoray oo dalka.
Horta Shiinow, sow ma ogid inaadeer, war si kaftamayna, sow ma ogid xilligii Siiraanyaba inay wariyayaasha ugu badan ama saxafiyaasha ugu badan la xidhxidhi jiray? Ilig baa ka mid ahaa, waadigooga duhurkii la qafaalan jiray, qaar baa waddanka uga maqlo baxsaday.
Dee wixii baa socda weli.
Marka dee ma odhan karna cadaalad darreede. Waxaan anigu aaminsanahay dee inuun kolley qaabka wax loo tabinayo la isku haysto, dadkeenu aanay aad ugu tababarnayn.
Warkaa wixii hore loo xidhxidhayna sax bay ahaayeen, iminkaad sax ka dhigtay miya?
Maye, dee cadaalad darray ahaayeenoo waayo dee waa la caburin jiray, laakiin anigu imika cid la caburinayo caburis lagu imika weynu ogeyno beri niman dhinac xafiiskooda loogu daatay, ninkan Ilig la yidhahyo baa ka mid ahaa. Waxaan ku uri waa si dee la duubay la xareeyey.
Haddaba wixii weli way socdaan. Dhegeyso Qorgeyso, weli eg wixii way socdaan.
Ya.
Xadhigii wuu socdaa, dilkii wuu socdaa, wixiiba faraya ka baxeen. Dalkana meel u socdo iminka dadkii waabay dabaqeen oo waxay leeyihiin dalkii meel jaha u qabsaday garan mayno, jahadii baa ka luntay wadankii. 3 bilood gudahood waxbaan qabanay bay leedahay. Xukuumaddii meesha ka tagtay waxqabadkeedii intii qabyada ka ahayd iyo meel iyada dhagax dhigto mashruuc bilaabmay iyo meel iyadu dhammaystirtay oo dhammaysanba oo la dhammaystiray oo muddadii una ay ka soo gaadhay xadhig uu ka jari lahaa, dabeedna xilkii lala kala wareegay, inihii unbay ku meereysatay, waxqabad bay ka dhigaysaa. Siyaasad arrimo dibadeed oo ay u dhaqaaqday ma jirto. Siyaasadii arrimaha dibadda ee hore loo iibgeeyey inbaa iminkana ay doonan kari laada xitaa. Markaa saddexdan bilood leed waxbaa la qabtay ee noogu ammaanaysa, maxaa la yidhaahdaa? Annagu inaan waxbaba qaban, dilkii wuu socdaa oo iminkaaban dee tooreeda. Wallaahi 30 sana joogaa Somaliland oo intaa waa ku barbaaro, maalin keliya maan maqal laba nin oo isku xigto 2 maalmood laba mid lagu kala dilay, ma maqal. 2 bilood hataa 2 maalmood maaha. Iminkana boqolaal baa mindi lagu dilay oo waa fahmiba weyno, waan garanba weyno waxaana soo galay qoladan madax jibiskeena soo gashay maxay ahayd? Wax dhinac meel uu wax ka qabtay saddexdaa bilood anugu ma garanayno, runtaan kuu sheegayaa. Haddii wax qabad noqotona, tii hore waxay qabatay buu ku meeraysanayey oo wax cusub oo hal abuurid leh oo barnaamij iyo siyaasad ku dhisnaa oo uu noo dhagax dhigay ama uu noo qabtay ama uu noo furay ma jiro. Halkii siyaasadda arrimaha dibaddana iyadoo la bisleeyey oo hore looga shaqeeyey inihii bay ku wareegaysaa. Meel cusub ay tegeen ma garanayno, dal cusub oo saaxiibo oo ay intay u dhaqaaqeen Somaliland wax usoo weydiiyeen ma hayno.
Bal wixii hore la qabtay ee midhihii hore ee loo sii bisleeyey baabay soo guran kari la'dayba. Marka adna waxaad leedahay waxbay qabatay, saxaafadii baa la xidhxidhay. Caawadan baan kuuri niman kofee wada cabayna horteeda lagu qaaday oo youtubera oo Facebookna wax kusoo qorqora, aroorta dee shaashadaha ka maqli doontaa. Sabab lagu xidhay ma garanayo. Niman dharcad baa u yimid.
Markaa Shiina wuxuu soo qoray miyaad sheegi kartaa maadaama xogaalba tahay?
Dee sidee loogu xiraa? Wuxuu qoray kiibaad cafisay adigu, kiibaad cafisay Somaliland ka soo horjeeday ee lahaa ina Bootaan in dil toogasho ah lagu toogto weeye, ayaad sawir la soo gashay adigu oo qorayay waxa ah. Kii kale ee aanu ogeyn wuxuu qorayay baa Hargeysa jooga ood soo dhaweysay adigu. Nin ra'yigiisa ka hadlay oo xora oo ra'yi leh oo maskax leh oo aragti leh baad adigu ku qasbaysaa miya inaan waxba qorin miya? Markaa maxaa ka cabanaysid? Markaa noo sheeg bal, dadka u sheeg.
Inaad laba qodob baan hadalkaaga u kala qaadayaa. Midi waxa weeyaan waxaad dalku xaguu u socdaa, maxaa saddexdaa bilood la qabtay? Horta haddaad adigu guri dhisanayso, adigoo Shiinaha maanta aad wax qabsanayso, horta muddo 3 bilooda dee waynu garanaynaa, muddo kooban lagumana qiimeeyo xukuumad. Markaad waxqabad qiimeynayso 3 bilood laguma qiimeeyo. Somaliland inaad waa qorisu dhiibo, waxa weeye Muuse Biixi iyo waxa weeye Siiraanye iyo Daahir iyo ina Cigaal iyo waxa weeye madaxweyneyaasha sharfan ee dalka soo maray, nin weliba meel buu maanta soo joojinayey. Waxa weeye markaa dee waxqabadkoodana cidimada firayso. Xukuumaddan iminkana waa xukuumad ugubo oo cusub oo aan weli ma garanaysaa kolley muddo aynu qiimeynta, laakiin markaynu eegno siday u dhaqaaqday, runtii waxqabadada ay qabatay waxaa ka mid ahayd Somaliland la wada leeyahay oo cid waliba ay xukuumaddan ka dhex muuqatay baa horta aan ku hambalyaynaya madaxweynaha cusub. Reere aan weligoodba saaxadda siyaasadda iman adaynu arkaynaayo xukuumaddii iyo waxweye xilalkii la wada siiyey oo wada gaadhay. Waxaynu arkaynaa wadooyinkii 100kii cisho, wadadan galbeedka iyo tii Balligubadle iyo mashaariic kale oo Berbere ka socota, intuba oo tii leerka ahayda way socdaan. Yacni waxqabado badan way jiraan. Dalku waxa weeye waxa ay geeyeen saaxaddan waxa weeye wadgarade maxay arrimo dabadeed lama qabanin. Madaxweyne wuxuu hor fadhiistay intaas oo kun oo dowladood oo caalamiya, oo dowladdii Soomaaliya meel ay fadhiisan kari weyday ayuu soo fadhiistay, oo Somaliland intii ay jirtay 33-kaa sannadood aanay ka soo muuqan ayay ka soo muuqatay. Waa sharaf weyn bay soo hooyeen oo diblomaasiya oo wax weeye in laynagu majeeranayo adduunyadu. Saaxiibadeenna waxaa tiri saaxiibe lama keenno. Iminka haddaad eegto jaraa'idada maxay tahay Kenya iyo ay qorayaan iyo Maraykanka iyo adduun weynuhu uu qorayo, Somaliland baa la qaadaa dhigayaayo ictiraafkeedii iyo taasina waxa weeye runtii bisaylka siyaasadeed iyo diblomaasiyadda xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayo. Generationka uu magacaabay ama nimanka uu magacaabay waa niman aqoon u leh maxay ahayd adduun weynaha iyo qaabka loola macaamilo. Waxa weeye niyow xukuumaddii hore qodxihii ay daadisay ayaa horta xukuumaddani ku dhakafaartay. Waxaa loo dhiibay waxa weeye xukuumad colaada ku furan yihiin, maxay ahaytoy dhibaatooyin ay ku furan yihiin oo aynu ognahay inay maxay ahaytoy dhibaatooyin badani jireen. Ciidamo waxa weeye qaran baynu danahay, maleeshiyaad baa la sameeyey fara badan, ciidamo beeleed. Dalkii dee waxa weeye dal fowdo la geliyey ayuu ahaa runtii. Waxyaalo badan bay markaa wadaan, sida nimka qaramaynta oo kale, ciidamadii madaniga ahaa mushaharkii oo loo kordhiyey. Xukuumaddani runtii waxaynu odhan karnaa siday ku dhaqaaqday waa si aanan la malayn karayn, oo waayo waxa weeye darajooyinkii ciidamada ha noqoto, kor u qaadistii tayeyntii ciidamada ha noqoto, qaramayntii ciidamada ha noqoto, wax badan oo dee jiray bay iminka wadaa xukuumaddu ay ku
Okay, war waa googoosanayna haddaba waaye, ha iska dhamaynin.
Qabada ninka
socotaa.
Waa googoosanayna, ha iska dhamaynine.
naga qabo.
Mid iyo laba marka ka hadasho, mid iyo laban ka hadlaya. Waxaan ku uri horta eeg, waad iska hor imanaysaa iminka. Muddo gaabanna way jirtaad leedahay, waxaana tirinaysaa way qabatay baad leedahay. Waxa weeye annagu waxaan kuu sheegaynaa wax alyaali waxay qabatay inaanay jirin.
Mede waad beenin kartaa, waxaa horta ma jirta arrintaasi, waa arrintaa jirta, wixii jira waan sheegaya.
Horta maqal iyo okay, waa ku siiyey markaagee, dee waad kusoo noqon doontaa ee sugdee. Waxa weeye meeshan uu tegey Imaaraadka hortiina waa la tegey, xidhiirkana waa lala soo sameeyey sidii maamuuska lahayd ee dowladnimada lahayd ee ragnimada lahayd ee kartida lahayd ee sharafta dalka uu u huwanaa Muuse Biixi waa tii la muujiyey. Taas iyadu waa taa.
Halkan aad leedahay waa la fadhiisiiyey oo Xasan Sheekh Maxamed baa ku fadhiisan waay aad leedahay. Muuse Biixi wasiiradiisii iyo agaasimayaashiisii buu u diri jiray. Shukri Xaaji Bandaraad ayaa tegi jirtay wasaaradda, ayaa tegi jirtay beri shir kani kii dhaqaalo ahaa. Kii hore ay iyadu tagtayna wuxuu ahaa cimilada lagaga hadlayey, bartaa oo fadhiyey fadhiday, iyadoo ay Jamhuuriyadda Somalilandna ugu qoran tahay. Wax macno ah dee adigu haddaad macnaynayso leedahay halkaasuu gaadhay, iyada halkaa iska dhig. Dooda markaad doodaysana waxaa fiican inaad tiraahdo waxani muddadan gaaban 100-ka cisho waa waxa weeyaan waa shax u taala xisbiyada adduunyadoo dhan baana le. 100-kaa cisho muxuu qabanayaa? Imiga Maraykanka muxuu qabtay 3-daa bilood? Madaxweynaha Maraykanka xeerar buu saxeexay, xeerar heshiisuu saxeexay, saxeexyuu qabanayay 3-daa biloodba, oo kii ugu dambeeyey maanta iyo shalay mooy wuxuu saxeexay kii taarifka ahaa buu ahaa. Adduunyada dhan uu kusoo rogaya canshuurta 10% waddan walba adduunyada oo dhan. Marka ninkaad leedahay fadhiidka ah 100-ka cisho wixii la qabtay buu ku meeraysanaya baan ku idhaha. Dee waddo tahay ama galbeed ha ahaato ama bari ha ahaato, mashaariic la dhisay oo 16 sano ka hor buu xadhig ka jirayay. Waxaa la dhisay 2016-kii, iskuulkii la dhisay buu xadhig ka jirayay. Ay weliba dadkii deegaanka dhisteen buu xadhig ka jirayay. Waan isaga tegaynaa. Waxa weeye anigu waxqabadna ma hayo. Marka hore waad qabto, waxaa tiri 3 bilood buu jiro, wax badan bay jirin, hal la sugaad tiri. Haddana waxaasoo liis intaas daba dhigtay, waxbuu qabtay, waxbuu dhaqaaji baad leedahay. Waxaa leeyahay wuxuu ka dhaqaajiyay siyaasadda arrimaha dibaddana ma jirto. Maraykankanaad maanta ka naawileyso aqoonsigan hortii baa laga shaqeeyey, maal baa lagu bixiyey, looyaraa lacag la siiyey, xildhibaanaa lala saaxiibay, waa la dhex galay, khadiyad baa laga iibiyey. Waxaasaanu haynaa, waxaasaad u baahan tahay, ma isdhaafsanaa. Dawarsi muu tegin Muuse Bixi meesha. Waqtigii dee casuumadda loo fidiyey, labada aqal la kulmay, wasaaradda gaashaandhigga la kulmay, wasaaradda arrimaha dibadda la kulmay, xeerkaa gaadhay ee weligeed markii ugu horreysay Somaliland labada aqal xeer Somaliland iskaashiya oo Somaliland ay ku caddahay la saxeexday, la dhigay oo la baaskareeyey. Sababta dagaalka loogu soo qaadina waa kaa ictiraafka maanta imanayana Muuse haddee ku suntan ee Maraykanka ka imanaya. Haddaan kuu sheegaya, adigu saaxiib kale iyo Ingiriiskana adiga arkayo ilaa xildhibaanadoodiiba intay halkan yimaadaan ka ololeynayo oonu kala shaqaynaynay. Sweden sidoo kale, Norway sidoo kale, Afrikada Bari iyo galbeedba sidoo kale, Etoobiya gacantaanu ku dhignay oo meeqaamkii safaaradii u bedeshay xiriirkii Somaliland iyo qunsulkii xafiiskii ahaa ee commercialka ahaa waxaa loo bedelay safaarad. Marka shaqadan waa shaqo la qabtay oo kii kaa horeeyey qabtay. Adigu waxaa loo baahan yahay hal abuurid cusub iyo barnaamij cusub oo cirar dhaqaajiyey inaad ku doodo marka ay haddeed noqoto. Hadda way kaa dhacdabe, wixii dambe samee adigu barnaamijyadu isagu qabto ku dood. Talabaad, ciidanka ka hadashay, ciidanka markii ugu horreysay Somaliland la qalabeeyey xilligii Muuse Biixi uu joogay buu ahaa. Hub casriya oo wanaagsan oo ku filan rasaastooda, tababaradooda, ilaa shaqo qaran baa la furood ogeyd. Tayeynta ciidanka iyo man powerka Somaliland in la kordhiyo ayuu ahaa barnaamijkaasi. Saraakiil da'yar ciidanka kuma jiro nin da' weyn maanta. Waxaasaad arkayso waa dhalinyaro, ciddii ka shaqaysana waa xukuumaddii kan ka horeysay, waa laga shaqeeyey. Maanta haddii aad hore uga sii qaadaysana waa wax fiican weeye, laakiin weli dee maad sameyn oo waatan oo dee aragtii barigaa lagu warwareegayaa weli oo wax ka hagaagay oo dee ka hirgelay ma aragno, ma dhammaan weli. Habar Jeclo hubkii soo dhiibto way diiday. Biciyada hubkii inuu iska dhiibo wuu diido, wuu bacaysan yahay, wuxuu isleeyahay Habar Yunis maanta hubkeeda way dhiibto, waa lagu qaldaya. Haddaad dhiibto Sacad Yunis baruu kugu bilaabaya isagoo xukuumadda iyo kursigu ku fadhiya isku haleynaya Habar Yunis. Marka waxa weeye Habar Yunis iyo heshiiskii halkaa la tegay waxbaa la heshiisii la lahaa. Caawada haddii aad Burco iyo bariga la hadasho runtaa lagu soo sheegaya arrintu meel xun bay maraysaa. Habar Jeclona way diiday in la qarameeyo ciidamada, taasina waa ceeb kale waay. Marka sidaa tahay walaal, waxalyaal wuxuu qabtay tii hore ku adkayso, muddada yar ku dood, laakiin waxba ma qaban 3-daa bilood 100-kaa cishay la joogo. Waxalyaal wuxuu qabtay wala tii hore waxay qabatay wuu ku meeraysanaya. Ku soco. Ta kale waxaan kuu sheegaya Qoorow oo kaa ilaalay, eeg Muuse Biixi wadada Ceerigaabo ilaa iyo la dhisay Burco ilaa Ceerigaabo, ma u malaynaysaa inta ugu badani in xukuumaddii tan ka horeysay ay dhammaystirtay?
Hadalka waad ii sii daysay.
Maya, qodobkaasaan kugu gabagabeynayaa.
Aan hadlo.
Maya, waxaan dee doonayaa in eeg qodob baan rabaa inaad ka hadasho, moogtahay. Muhiimadda waxa weeye xarika jarku wuxuu ku qurux badan baan u socdaa. Waxa aad u bilowdo oo aad fuliso ayaa xarika jar ku qurux badan walaa. Annaga kama xasdayno, kamana umana diidanin.
Hadduu waqtigii xukuumaddii hore ka dhacay dee xadhigga weli harsan yahay, xadhigga loo goynaya xadhigga madaxweyne dambe ka dambaad sharci hadda xadhigga.
Maya, macnaha waxaan u socdaa xanaaqine. Anigu Muuse Biixi imig wadda
Xadhka waan jaraynaa, wixii dee qabyaa waan qabyo tiraynaa hadday xaguu dee.
Eeg, hadalka saa u dhig. Haddaba waxaad tidhahdaa wixii aanu qabyo ugu nimid, isaga inuu saa u dhigay ahayd, wixii aanu qabyo ugu nimidna waanu dhammaystiraynaa, wixii dhammaadayna xadhigaanu ka jaraynaa, wixii cusubna waanu bilaabaynaa inuu yidhaahdo. Eeg, hadalka waa la kala soocaa, soo ma ogi, sida madaxdii ka horreysay oo kale. Muuse markuu imanayay wixii Siilaanyo muu
Ma dhamaysa walaal, ma hadlaa?
Okay, haddaba waxa weeye Ceerigaabo muu xariga ka soo jaro?
Shiinow.
Wadadii waa la dhameeyey. Muuse Biixina kamuu jarinay. Sababtuu uga jari waa in adaan ku weydiinayna Muuse Biixa. Wadada Ceerigaabo Burco way dhammaatay. Sababta xariga looga jari waxa weeye wax nin lahaa adigu ama dhammaystir ama ha dhammaystirinay inuu ka shaasheeyu diiday Muuse Biixi waxqabadkaas Siilaanyo. 284 kilomitirna xukuumadda Muuse Biixi baa dhammaystirtay iyadoo loo dawarsan, nina lacag laga qaadin oo miisaaniyadda lagu daray, miisaaniyadda qasnada dowladda laga dhisay. Cid alyaal cid wax loo weydiina ma jiro. Muuse Biixina xarig kamuu jarin oo waana la dhameeyey wadadii. Sababta ma taqaanaa? In Siilaanyo legend creditka uu lahaa uu ka shaasheeyu diiday oo dadka ku murmaan oo Muuse Biixi sawirkiisa waxa lagu murmaa ayuu iska diiday. Markaa ku soco.
Horta marka hore dee waa mas-uuliyad. Horta waxaan la kala wareegayaa waa intaa horta maxay tahay aad aqoonsanaataa mas-uuliyadduna. Wixii inaad qabyaana waa la qabaya tirayaa, wixii waxqabadna waa la qabanayaa. Marka dee reason maaha wadda iminka socotay oo dhammaatay oo xukuumaddani ay la kowsatay yaan laga shaashaynin wax shaqeeya dee maaha. Waddada airportka haddii iminka Ciro lagala wareego iminka oo waddada airport ka socota madaxweyne kala yimaado, dee waxa weeye xukuumaddaasa dhamaystiraysa. Marka horta xadhkuhu ilama aha inaanu dee waxa weeye wax munaasiba oo waktigeedii taagan. Wadooyinka dee madaxweynena ma laha. Cirana hadduu iminka mashaariic bilaabo oo waxa weeye madaxweynaha waxa weeye ka dambeeya uu la wareego, wixii qabyana waa la qabyo tirayaa. Aniguna doodeennu ma aha Muuse waxba muu qaban, aniga hadalkayguna ma aha, hadalkeenu meesha yeelana ma aha. Muuse wuu sharfanyey, waxbuu qabtay, waxna way ka qalloocdeen. Xukuumaddan iyo waxa weeye maamulkana waa lagu kala nasiib badan yahay. Waan dareemayaa runtii waktigiis inuu wakti adag la kulmay, mucaarado adag la kulmay, dagaalo la kulmay, wax badan oo weliba ay cimri dherer kaga iyagu ku doonayeen. Marka malihii Muuse waxba muu qaban, Muuse waxbuu qabtay, kuwii ka horreeyey waxbay qabteen. Hadalkayga afeef baan u dhigtay hore, waxaan ku dhihi waxqabadinaad lagu jiray tii hore, kuwii hore iyo marka waa qoraysu dhiib halkan loogu dhiibay. Markaynu eegno muddada yar ee uu hayey baan ku idhi wixii qabyo aana uu qabyo tirayaa, waxay badanna inaad lagu qabtay oo way socotaa, wax badanna way qaban doonaan. Marka waxyaalaha ay qabteen kolley waan taataabtay, ku noqon maayo. Wuxun baynu doonaynaa uun macaaridada. Anigu horta dee waa madaxweyne qaran oo aynu dhammaanteen wada doorannay.
Borgoysow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Garxajismuu dooran nin oday Garxajisoo meel fadhiya inaad ninkani maaha yaa.
Deef baa wada hadlayseen, anigu muudkan ku jiray koonaan kool baa ku maqnaa. War Qorgeysow, su'aal ma ku weydiiya naadir, su'aal ma ku weydiiya? Dooda markii hore deef baad la doodaysay, anigu kool baan ku jira, anigu kulamaan hadlayn moogti. Dhowr jeer baad Shiine ku celisay, markaanu kulamaan hadlayn. Su'aal ma ku weydiiyaa? Cabdiraxmaan mabeed jabaya maxaad ka ilaalinaysaa? Miyaanu madaxweyne Somaliland hayno mucaaradnimo iyo muxaafidnimo halka u fadhiyey?
Maya dee hadalka dee haya dooda hadalka inaad socday ma soo dhiga hadalka waad weydiin doontaa.
Ya maya, sidii qof beed waxa weye beed jabayo kale aad u ilaalinaysaa moogta. Cabdiraxmaan waa sidaas. Cabdiraxmaan inaad alaan kaa hagaardaama mooye waxa muu qaban lambar run baa wanaagsanay.
Haye haye haye, inaad horta waa si wanaagsan aan ku warramo.
Eeg, inaad tiraahdo waxa weeye waxbuu dhammaystirayaana adigu isagii ma tihid, isaga laftarkiisii ma sugdee, isaga laftarkiisii baana le waxa weeye mashruucaasaan bilaabaya, dhagaxaan dhigayaa, haddaan bilaabay, haddaan dhammaystirayaa buu yidhi.
Waxa weeye anagu in adeer
Ma garatay? Midda kale mid baan kuu sheegaya, Baligubadle wuxuu yidhi
Haye haye, cabidha horta hadalka ma soo dhigaa? Hadal baa dood baa
isugdee inaadan hadalkaaga waxba kuma dhex jiraan, hadalkaaga waa iska faanaysaa, waxna ma ogid.
dee maya, hadda inaad wax doonayso inaad caadifad hadasho oo aad waxaan nuxur lahayn igala hadasho dee.
Eeg naadan, faan looma baahna. Ummaddu way og tahay 100kii maalmood uu ku fashilmay naadan. Calankii Somaliland dhulkuu geliyey, ciiddii Somaliland uu ku ciyaaray, sharaftii iyo haybadii inaad dhulku la galay, waxba muu qaban. Been buu inagu bilaabay, been, xukuumad been iyo midiyo, midiyaa inagu bilaabay. Hadeeg mididana gaylo waxa weeyaan sayle markuu joogay ayuu galka ka saaray, kumanuu celin, tiina way socotaa, waynu aragnaa, ma garatay? Imika waxaa leeyahay meeshii argagixisaa qabsatay, saraakiishii baa la deldelaya. Hadeeg waa magaca fooxun soo moogid, sawirkaa duweynaha loo geenaya, qoladii waxa weeyaan jaaniska ka faa'iidaysan jirta way qaadatay, ma garatay? Marka Cabdiraxmaan kan aad noo ammaanayso, maalinta waxuu qabto annaga noola kaale, waxaad tirahdaa war Shiinow ninka waxqabadkaasaan ka haya meela aragtay.
Maya dee anigu maba wadwada anigu iyo dee dood baa inaad socotay oo dood baa socotay oo doodaynay.
Inta kale damayo sugsuginaadana annaga ha naga gadin Cabdiraxmaan, waxa weye bas dhegteeda yar kuma dhacaya waxa weye hadalka Cabdiraxmaan.
Waa
Cabdiraxmaan ninaa xumuu qaban, wuxuu ku dul wareegaya wixii hore la qabtay, waana ku ceebaysay raggii ka horreeyey.
Marka qabyada u yimaadaan way dhammaystiri jireen, sawirna kulamay geli jirin, ma garatay?
Isagu bilaabaya, waan bilaabaya.
Isagu hadduu dhagax dhigaya, hadduu bilaabaya, hadduu dhammaystiraya.
Doodna wanaagsan ma ogtay?
Dambe waan kula doodaya, miyaan ku caaya anugu waan kula doodaya.
Maya, maya, hadalka iga bax.
May Cabdiraxmaan, inaadan sidii beed jabayo kalun baad ilaalinaysaa. Mucaaradnimada waa loo ogol yahay, dalka waa wada leen oo shalay maynaan wada lahayn dalka, ma maanta waxa weeyaan wada yeelan.
Ashiino ka khafiifini oo iska yara.
Inaadan hadallada qaar hoos nooga dhig.
Dhegeysatee.
May dee, maya.
Dhegeyso. Eeg.
May de inaadan intiiad hadli kartay jaaniska waan ku siiyey, in badan baad hadashay. Marka waxa weeyaan annaga noo damuudka noo gal. Eeg, waxa weeyaan ninka mas-uulkii waa inuu daacad noqdo.
Dee waa ka baroora haddaba dee haddana dood xamili karin, xejin karahayn.
Cabdiraxmaan Runta marka laisku sheego waa baroor, wuxuu dee baroor ma tahay caawa dhan dee kumaan odhan.
Waa Wixiinu waxba muu qaban, waxba wadan muu qabane, haddaba waa waxba ma qaban maayo, bartaasuu ku dhuuqayaa ee kasoo daadajiya.
War ragga horta Inaadan balmuudka gal, muudka gal dee, hayuusina eeg, yuuskii ha bilaabin, reerkiina muudka gal. Horta inaadan waad nugushihiin, caawo dhan baad hadlayso, mar keliya kaamaan dhex gelin anugu. 10 minid in ka badan baad keligaa qaadatay. Jaaniska qofkii ugu badnaan siiyana waa adiga, dadka maba siiyaba anugu, ma garatay? Jileecnimo heer aad ka gaadheen, qofku ixtiraamay baad leedahay waad barooranaysaa. Inaadan yaanu barooranayaa, imama garanaysid anige, ma aqoon baad ii leedahay? Anigu hadalkaygu yaanu ku gubin ninkani.
Haddaad leedahay meeshaan leeyahay anun baa hadlaya.
Isug inaadan isug dee.
Kaaga digaynaa inaadan, laakiin dee ma xejin karaysid dood.
Bal isug inaadan, sug sug, adaa dooda yaqaanay taada.
Hadalkayga xejin karaya ma tiid.
Maxaa la xajiyay?
Jilaaca
Waxba ma sheegaysid waxba sheegi maysid, maxaa la xajiyay?
Anigu waan ku barya, anigu waan ku dejinaya. Hadday saatay waan ku dejinaya.
Waxba kaa dhimaysid.
Cabdiraxmaan gebigiisuba uu fashilay. Hadda anaa kule hoosta ka dhegeyso, ilaa hadalkii baad xamili kari weyd. 15 daqiiqaad hadlaysa keligaa, caawa halkaasaad ku rafatay. Cabdiraxmaan waad ilaalinaysaa, mucaaradnimaad kala baqanaysaan. Hadal waxa weeyaan mucaaradnimo xitaa waxa Cabdiraxmaan iskama xaji karo, wayn ognahay. Idinku ma dulqaadan kartaana waan ognahay, dadkan lama doodi kartaana waanu aragnaa. Cabdiraxmaan waa zero, ummadduna way arkaysaa. Nin zero ah inaad wax kasoo qaad ma leh, automatic buu u fashilmay. Bal u fiirsada, wuxuu ihi waddada Balligubadle toodaan u raacaya, wuxuu ihi waan dhagax dhigayaa, waanan bilaabaya, waanan dhammaystiraa 100-ka maalmood ee mudaxileedkayga ugu horeeya. Miyaynu ka haynaa deefow? Waddadii way istaagtay, lacagtiina waa la cunay.
Kama hayno. Waani ka horeysa waddada isagu ku dar ku soco.
Boqoliyo wuxuu marayaa 15 cisho. Baki wuxuu idhi 100-ka cishee mudaxileedkayga ugu horeeya waan dhagax dhigayaa, waan bilaabaya, waan dhammaystiray. Maynu haynaa?
Ma hayno.
Soo kii ninkii tuurta lahaa, soo kii ku kufeeyey waddada, miyaynu haynaa? Eeg.
Ma hayno.
Ma hayno dee. Eeg hadda, adduunka may dhicin xukuumad cusub oo 100 maalmood waxqabad ku faantaho iyaga hortood, may dhicin abid, may dhicin. 100-ka maalmood dowladdaa lasoo dhisaa, wasiirada la magacaabaa, dadka dowladda la shaqeynaya la magacaabaa. 100-ka maalmood jaaniska waxaa loo siiyey in dowladnimada ay dhistaan. Alaanka Dowladnimada qabyo ka
Shiino ku dar. Waa rurteeda, mishaarna saddexdaa bilood mishaarna lama arag. Ku dar, waa rurteeda, inan baa soo qortay, waa rur wey.
Maya dee, alaanka waxa weeyaan dowladnimadiisii baa qabyo ah, maarata dad meelo badan baanu magacaabin, waxa xubno badan baanu bedelin oo sii jooga. Hadda eeg, dowladiisii baa qabyo ah. Markaasi waxay ku leeyihin waxbuu qabtay. Hadda u fiirso inuu fashilay. Imika gobolkaas Saaxiil baa ugu dambeeyey. Bal gobolkaas Saaxiil ma noo sheegi karaa ninkaas ka barooranayay? Tiisaan u raacaya ila isaga inuu Baroorantahay, isagaa barooranayay gobolkaas Saaxiil.
Ka soo jaray.
Bal Cabdiraxmaan wuxuu la tegay uu kaga yimid mayn hayno, ma hayno, ma hayno. Baloodhadiibu dadkii ku qabsaday badda xeeligeedii.
Wuxuu waa iska doodii waa dee ka yar jilecday ninkee.
Automatic buu fashilmay, automatic ya. Marka
Maxaa yeele wax jira saddexdaa bilood ma jiro. Wixii hadda dambe aad sugaysaan iska sugaa. Waxaan hadda ku raftay oo dhamme waa wax ka horeeyey iyo wuxuu ku fashilmi weeye. Ta labaad, erey bixintu waa qaali weeye. Eeg, Muuse markuu qabsanayey, maanta waan soo dhigay fiidiyogiishiina, waa soo helay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah raxma raaximiin, the father of Somaliland, waan soo dhigay fiidiyogii, goor dambaan helay. Wuxuu yidhi anigu laba qodob buu ka hadlay, laba arrin buu ka hadlay. Labada arrin waxay ahayd Somaliland aftidaasa inooga hadhay, aftidaa dadweynaha aynu ka qaadayno jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda iyo intaasaa ka harsan. Waa kii qodobkaasuu ahaa. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu ahaa waxa weeye nidaamkii hore waanu ka leexanaynaa ee ahaa dawarsiga buuri. Waxaanu qaadanaynaa siyaasadda ah meel buqcada oo istraatiijiya baanu ku naallaa. Xilligaasuu lahaa, because nin garanaya buu ahaa, siyaasi buu ahaa, bahasha nin rogrogayuu ahaa, nin meel walba ka dayay buu ahaa, nin u fakarayay buu ahaa. Soo jeed buu ugu dhamaystay Somaliland, siduu ugu fakarayay buu ku xanuunsaday. Waanu ku dhintay xanuunkii Somaliland isagoo u fakaraya oo soo jeeda oo aan seexanin inuu dadkiisa wax ka dhigo Uu dhintay. Kelmaddu maxay ahayd? Kelmaddu waxay ahayd waxaanu u gudbaynaa nidaam ah meel bogcad oo waxaynu ku naalaa istraatiijiya, waxaynu cid walba ula tegaynaa, waxaan doonaysaanu haynaa, waxaan anagu rabnaa adiguna haysaa, waan isdhaafsana dana ma isdhaafsana dano maslaxad interest. Tii weeye tii xukuumaddii ninkii ardayga u ahaa isaga ee Muuse Biixi macalinkiisa uu ka bartay siyaasaddana isagu ahaa. Muuse Biixi isagoo maanka ku hayu tiina sheegay maalintii uu xilka qabanayay. Wuxuu yidhi annagoo adduunyada dawarsi ula tegi mayno, waxaan ula tegaynaa wax wada qabsi. Waa ideolojiyadii iyo nidaamkii madaxweynaha father of Somaliland, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Jannatul Firdowsina ha geeye, ayuu ahaa ra'yigiisa uu qaadanayay, waanu kaga shaqaysiiyey. Waa taata Somaliland bannaanka u saartay fursadaasi uu isagu ka dhintay, bannaanka u saartay, adduunkana ruxday ee cadowgeena bannaanka usoo wada saartay. Waa taa weeye. Waa la dhaqaajiyey DP World, waa la geeyey Maraykankii, bogcaddii baa laga shaqaysiiyey, Etoobiya la isdhaafsaday dano. Waxaa la isdhaafsaday waxaa weeye dekad baad u baahan tahay, anna ixtiraaf baan u baahanay. Yes, maanaan baryin dee. Tii baa laga shaqaysiiyey oo maanta bannaanka la keenay. Waa goorma? 22 sano kadib. Horyaa. Marka waxa weeye Somaliland iyadoo raggaa ay kusoo tabceen, midna siyaasad ugu soo tabcay, midna halgan ugu soo tabcay oo kala dhaxlay oo meeshii qabsaday baa maanta Somaliland banaanka keenay. Midhihii waa bislaadeen, waad goran kari laadahay. Waxay qabteen marka inaad iigu rafato aniga ood maanta ii sheegto ood tidhaahdo hebel baa wax qabtay. War Ciro wuxuu soo kordhiyey waa tooreeyada uu sheegayay midyaha iyo siyaasad xumada iyo faladegan iyo waxaynaan garanayno ehel u lahayn bahasha. Ehel wax u ahba tiimkiisa kuma jiraan marka Ciro laga bilaabo, maca xisbigiisa ku dar. Nin keliyo siyaasadda ehel u ah wallaahi baanu ku jirin baan kuri xukuumadda ah. Car waa ninka ii tilmaamaya, ma jiro. Marka waxa weeye annagu waxaanu ka xanaaqnay, anaa bilaabay, anaa dhagax dhigay, anaa dhammaystiraya isla 3 bilood gudahood. Waa been, inuu been sheegayn waanu arkayn. Isla markiiba wadooyinkii iyo mashaariicdii iyo wixii socday qaarkood dhammaadeen, qaarkood socdaan, qaarkood survey-gii loo sameeyey buu noogu noqday oo dhagax noo dhigay anaga. Hadda dhagax uma baahno, way socotaaba. Bal beenta intaa lageeg. Marka waa sidaa, waa tiim mooga ina helay. Ummadani hadalkooda ugu filan mucaarad. Iminkana wax ninkan lagala doodaama may jirin. Qiiro yaroo Jabaan baa haysay. 3da bilood xeer ma sameyn, waa runtii. Dikreetooyinkiisii waxbaa dhiman oo weliba wasaaradihiisa qaar baa maqan. Saami qaybsi buu inooga dhigayaayo, qarashkiibuu dowladda ku kordhiyey oo dowladdii baa la balaadhiyey, wixii lasoo yareeyey si qarashka Somaliland ugu filaado. Eg, dakhliga haddaad doonayso inuu kugu filaado, qarashkaa la yareeyaa. Dakhligii Somaliland ay haysatayna waanu garanaynaa, wuxuu inooga dhigayaa waxqabad. Wixii baa la kala fidiyey, wasaarada aan jirin baa lagu daray, reeraa la qancinaya baa layidhi, dhaqaalihii baa ku dhex lumay. Intii yareedu meesha ugu yimi ee diyaarka u ahaa buu miisaaniyaddii ku bixin kari waayey. Xitaa miisaaniyad sanadeedka diyaar buu u ahaa, wasaaradihii koobnaabaa diyaar buu u ahaa oo lacagta uu u taalay. Markii uu kala jiiday, mid walba budget bay doonaysaa, miisaaniyaddii halkaas dhexda ka baxday. Marka sababtaasaa keentay in dhaqaalihii qaar wasaaradahana aanay qaadan, saddex saddex bilood sugaan, ciidanka 3 bilood sugo, waxbaa la kordhiyey buu ku leeyahy. Been baa laguu sheegay. 250 baan mar kordhinayaa buu yidhi. Miisaaniyadda hadda la ansixiyey waa tii hore ee Muuse Biixi ee sanadka dhex taalay weeye, baarlamaanka ay diidanaa in la ansixiyo. Ilaa iyo ciidamada madaniga ahaa lacagtii ay ugu jirtay, qarashka ugu jiray ee la diiday buu ahaa. Miisaaniyadaasina kuma jirto lacagtan la kordhiyey. Sanadka dambe aad sugi doontaa, sanadka dambe marka lagu darayana 50 baa lagu darayaa. Waa wadadii tii hore ay haysay uun, 40% bay ku dari jirtay, adna 50 waxaad ka dhigtay $50. Ha, $50 baad ku daraysaa, waxa idiin dhexeeyna waa $10. Laakiin dadka waxaad campaign-ka ugu sheegtay 250 baan hal mar kordhinayaa. Ila waa beenta, waa iska caadadiisiiye. Marka 5 sanaanu idinkugu qeybi, miisaan sanadeed kasta oo la ansixinayo 50 buu ku darayaa. Shantaas sano uu joogu ku jaangooyey. Markaa beentin waa laguu sheegay. Marka ciidanka sanad walba waxbaa loo kordhin jiray, darajada iyo dhaqaalahaba waa loo kordhin jiray. Marka taasina wax qabad ma aha, taasina taasan ka lahayd. Marka waxa weye Shiino, dadku markuu isu soo diyaariyo 2 sano iyo 3 sano la joogaa wax la yara difaaca. Ha, absolutely tan marka
Ama wax muuqdo markuu qofku qabto dee ayaad waxa weeyaan faalin kartaa, absolutely.
Ha, leyrhkii Berberuu tago Muuse Biixiyoo le iminka waa 49.
Isla hadda wuxuu noqonayaa 35, 39. Sanadka dambena half baan ku dhigaynaa, 29 buu noqonayaa buu.
29.
Isagana hadduu nooga dhigayaa 20 baan ka dhigay buu. Hortaabaa la ballan qaaday, shaqadana way socoto, World Bankana waa loo weydiiyey.
Waan ka dhigi buu yidhi, bal ka waran, absolutely haa. Waa fashilka dul hoganaya.
De ha mar
Qofku markuu wax qabto dadka sanka ka marmari, waxaa ma iga haysaa qofka ku dhehaa dood waxa wey loojiga doo waxa wey macquula qofka kula dood, laakiin beentu Cabdiraxmaan sheegay buu kula imanaya.
ha
Waa kii dalka ugu sareeyey, kan maxaa loola yaabinaa?
ha
Kii dalka ugu sareeyey baa sidaa u dhaqmaya oo beenaala ah. Dalkana been buu ku qabsaday, musuqmaasuq.
Iskuulkii muxuu ahaa Shiino? Iskuulkii 2016-kii la dhisay goor waa iskuulkii ii sheeg.
Dacar Budhuq, Dacar Budhuq haa.
Buruq ee ay qurba joogtu soo dhisatay.
Ee iskuul buu hayn, goob caafimaad bay ahayd.
Ha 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 halkii ha.
Xadhiguu ka jaraya dadkii jooga way yaabeen, waana la khiyaameeyey bay yidhaahdeen. Halkan bay habeenkii igu yimaadeen mowti. War waana la khiyaamey, waxa la yidhi madaxweynihii baa idin soo maraya, qaabilo soo dhaweeya. Markii dambena waxaan la soo maqas meesha waxa way la tiigsanaya. Waxaanu ku daray waa waxqabadkaygii 100-ka maalmood. Hadda 2016-kii baa la dhisay, 9 sano uu jiraa.
Ha
Waa kaa hogaamiyihiinu waa loser markaa.
ha walla bilaawatullah. Ceerigaa buu joogay markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kelmaddaa lahaa. Bal u fiirso, bal aragtida eeg inaad shalay bay alla raxmi raaximiin markuu dhimanayay buu yidhi Hargeyso oo sida Dubay cimaarado yarana waa la arki way dhowda. Aragtida maskaxda shaqaynaysa may fadhiyin, been muu sheegaynin. Nin wuxuu ahaa karti u leh dadka beenta iyo balaayada dhudhudhudhudho meelahan baasid ku marantaana dhudhudhudhudhodha ka gurtaan buuri waa ilaa aad dantiina ka danteeda yaa ku wada. Alla muxuu dadka la hadlay ninkaasi? Nin dadka u jawaabuu ahaa. Nin waxa aad dadka loo sheegay mucaaridka iyo balaayada iyo waxa isaga ku kacsanay banaanada iyo mifri waxa ay ku shubaan oo dhan hal maalin qeyr, wallaahi bilaa kheyryada saddexda galabnimo sii tegi jir maanta khudbadaynayo shino been baad u haystaa. Hadalkiisa iigu socday maxaa ka yani waxbaan ka faa'iidi jiray, ma fahamsaa? Marka waxa iskuulkan u goyn jiraan kula, wallaahi waxbarashadeedaan u dhigi jiray, madrasadeedaan joojin jiraan korsheene. Marka waxa weeye ninka aragtidaa u sahan tegay buu ahaa. Maanta waddadii baa la hayaa. Raggii dhegaystay ee ka faa'iiday baa fursaddii Ilaahay u bixiyey 7-daa sano. Isna kheyr Allaha si hadduu ereygaa ina Cigaalba ka rumeeyey, soomaad garan. Marka maanta adduunyadii wax kale ma odhanayno, cidna ma baryayno, aqoonsi aan cid ka baryaynaa ma jirto. Bogcaddaasaa la sarifayaa, waxaasaanu haynaa, waxaana sii waxaad u baahantaan ku siinaynaa. Yuhuudina ha ahaada hadduu doonay, cidda doona ha ahaado. Marka maadaama qaar baa moodaya bogcaddan iyo istaraatiijiyadan iyo cid kale ninka ka shaqeeya inay Cigaal buu ahaa. Siyaasaddu u guurayey markuu dimuqraadiyadda qaatay ee dastuurka aftida la qaado ee doorashooyinka loo gudbo, waxay ahayd istaraatiijiyad dheer oo uu samaystay bay ahayd. Noocan 100-ka cisho ku rafanaya muu ahayn. Maxaan sameeyaa, kan kadaa, kan yeel ee malaha inagu wad. Wallaahi bilaa macaa saddexdaa bilood baan qorshe ninkan odagaa qorshe kamuu lahayn baan kuuri. Nina wuxuu dejinayay 50 years plan wax la yidhaha, ama markay ugu yartahay 25 sano balaana buu dejinayay. Ka waran, Allahu akbar. Kana maalin baanu qorshe ii dejin karayn oo wax rag qabteen buu ku rafanayaa. Bal ka waran, maasuu nin halkan soo fulo ku difaacaya, waxaa ka waran. Bal eliga uu incigaa lahaa waxaanu u gudbaynaa inaanu dana isdhaafsano caalamka, cidna ka baryimayno, annagaas aqoonsanay. Ka hormee 2001 dhammaadkiisi beed, 2000 ki beed maya, yaanan bay sheegin, dhammaadka 2000 buu ahaa dabayaaqadeeda. Soo xisaab shaqada markaa 7 sano hadda ka goyso, soo xisaab inta ka soo wareegtay. 7 years ka jar 25 waa 18. 18 minus 2000 waa sideed, waa 20-kii sanaan kuu sheegay. 20 years balaan baa la waday, waana laga shaqaysiiyey. Inanku adeerku waa marna ilma adeerka ahaayeen baa jaanis u helay, buu ka shaqaysiiyey. Oo tabtu in Cigaal yeeli lahaa wey. Marka wixii lagu diyaariyey dowladnimadii, dastuurkii, qaabkii Somaliland, buqcaddii, istaraatiijiyadii, wixii oo dhan adoo dhex jooga ayaa wixii rag qabteen ku muran gelinayo, aniga xaggan ka geli ku qabso ku qadi maysid ya maa dhinac kale u kacdi. Dad waxayso diblomaasi tahay, you are nothing, big zero. Aragti ma haysid ilaa haddaad ku dawaqsan tahay. Wax alyaal waxaad ka samaysad garan laade, meelaad u dhaqaaqdaad garan laade. Alloo yaa caawa calooshaada qala.
Haa, war naftiiba haysa, naftiiba haysa. Odaygii waxa weeyaan waa quraarad moogta jabaysa, way ilaalinayaan. Maya Cabdiraxmaan waa la mucaaradi karaayo, misagaa xajin karaba. Hadiyo habeen guriga Muuse Bixi bay joogaanoo waxay leeyihin bal naga ilaali waxan oo dadka naga qabo.
Xigmaawi waa yimid, boqortooyadii waa timi, soo qabo Xigmaawi, wado soo dhiibso, soo qabo, aye ku soco.
Gacantaan u diray, haa.
Xigmaawi soo dhawow, soo qabso haddaad chance hayso, legend soo qabso. Mimi.
Halo.
Ah, ma shuwaalkii baad Soomaaliyeed maantana weli waa ku jirtaa
May hun. May hablaan laha iyo hadlay.
Okay.
Ninkii waa erideen, awuu tuuru ku qarbaxay.
Maya dee waa iska wuu iska maaragtay doodiisa yara jilicsaneed. Marka eeg.
Haye, dhaqankan xune cadka waxay ka amaanayaan ma garan lahay. Wax kastuu qabtada unba kuleeyahay, muxuu qabtay? We don't see anything. Maxaad aragtay?
Waxyaabo Kulligood waa zero weeyaan, waxyaal wax la qabtay ma jiro. Xitaa ani waxaan ku leeyahayba buuggooga waxa ku qoran baanay fulin karin. Xitaa intaa dirqiga lagu qoray, lacag baa lagu bixiyey, niman looyaraa la siiyey, waxaa noo yar xarxariiqa u eg baa la yidhi, golahooga dhaxaa ansixiyey. Xitaa meeshii loo mariyey ma garanayaan wallaahi. Marka ka meesha haystaana ismuu lahayn, waa looga shaqeeyo unoo dad baa ka shaqeeyo, xooga gar iyo gardaraba odaygu waa inaan saarnaa oo dadkii loo boobay, dhulkii loo boobay, dhulkii lacag baa soo gashay, cadow laga soo waxaan baday magaraysa. Marka weli bile wuxuu diyaarsanaa ma jiro odaygan, ilaa hadday ka muuqataa meel uu kacu garan laayay, meel uu ka bilaabu garan laayay. Somaliland duulaan baa lagu soo qaaday, xitaa luqad xiila ugu muuhiilin, diblomaasiyaddii ugu muuhiilin, ku kaloo ka daran buu doortay. Iminka halkan Ibraahim wuxuu ka sheegayay nin kaloo isaga ninkaa odayga ee ilmaadeerkiina halkan Gaabuush, ninkan ilmaadeerkiihiin ee wasiirka qarsoon ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo cid walba Somaliland cadow ku ah lacagta ka qaata, lacagta keena le anaa Somaliland keenaya ya.
Waa seel Somaliland.
Ya, marka eeg, waxa weeye wax la qabtay ma jiro. Iminka ciidankan baa la mideynaya, laleeyahay bariga nabad laga wadaa, waa dagaalkii Sacad Yoonis iyo isku haysteen weye, dhulkii ay isku dileen baa laga iminka Habar Yoonis waa laga qaaday. Habar Yoonis waxay usoo dhiibtay dee kursigii baad haysataan baa layidhi keena. Habar Jecla la sasabayaa.
Haye.
Habar Jecla iminka way fahanto, iminka buurtii wuu fahmo, waxaan dee waxbaa ka qaldan buu yidhi sidan anigu dee damaanad ma hayno Sacad Yoonis, dee weligeen waan isdilayno, 9000 oo jeer baanu dhaaranay, haddana waan isdilnay. Marka maanta haddaan hubka u dhiibo iyagoo kursigii inay fuushan yihiin ku xisaabtamaya ama kursigii inay haystaan ku xisaabtamaya ayaa dagaal lagu soo qaadaya buul.
Oo hubka way dhiibeen baa maqlay.
Wuxuu filaya dee. Ya.
Hubka way dhiibeen baa maqlay, waa beeba.
Ma iyaga?
Ha.
Waar Habar Jecel hub ma dhiibin ee way diidan tahay niyo.
Okay.
Ceel Afweyn marka lagula kala wareego oo hubka meeshaa yaalo lala wareego oo aan xabadi ka hadhin, aan hal gaari laga reeban, markaanu aragno odayaashooda ilaa koogan bisadoodan madow oo horboodaysa markaanu aragno ayaanu odhanaynaa markaasi dhiibeen. Ta ka dhacdana waa la yaabay. Markaa anu waan ogey dhul badan bay kala haystaan, barkado badan bay kala haystaan, isma deynayaan Sacad Yoonisi nimanka la yidhaahdo Biciido isma deynayaan. Anaa kule waa jiirkiiyo bisadu fasaxday weeye. Walle ka taal.
No, kuwaas waa laiga daran yahay. Ninkan cad. Awowgay caawa taleefon dee.
Haa, waa goor dambe, inta waa ka baxayaa, waa afartiya.
Oo Shukaansigaa macaanaaday.
Waa sidaas, waan ka baxaynaa.
Haye awow.
Waa ku salaamaynaa waa goor dambe.
Salaamaya.
Haye, salaamu calaykum.
Haye.